Intaa kadib waxaan anigoo afka maxadka, maamulka, ardayda iyo macallimiintaba ku hadli doonaa, idiin soo gudbin doonaa kelmaddii maxadka, warbixintiisa iyo xafladda maanta waxay daaran tahay iyo Maxadulfatxi iyo ardaydan maanta qalin jabinaysa iyo warbixintooda, anigoo wakiil kaga ah maamulaha maxadka Sheekh Shucayb Cabdulaahi Haaruun. Ugu horayn, Maxadulfatxi ayaa soo agaasimay munaasabadan aynu maanta u fadhino. Munaasabaddu waxay daaran tahay ama ujeeddada loo soo agaasimay waxa weeye in lagula dardaarmo, lagu dhiirigeliyo ardayda ka qalin beddelanaysa Maxadulfatxi maanta ama sanadka 2020, 2021. Maxadulfatxi waa xarun aqooneed iyo dacwadeed isa saaran oo wixii loo aasaasay uu shiikha ayaa inoo qadimay. Waxaa loo aasaasay koruqaadista barashada shareecada Islaamka iyo luuqada Carabiga iyo dhammaan la dagaalanka jahliga iyo waxyaalaha markaa waxweeye ummaddeennu ay tabayso inuu maxadku markaa wax ka kordhiyo ama uu buuxiyo insha Allah. Maxadka taariikhda 2007-dii baa la aasaasay. Muddada kooban ee uu jiray wuxuu ku tallaabsaday waxyaalo iyo tallaabooyin aad u waaweyn oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinayno. Maxadka waxaa lagu bartaa culuumta shareecada ee funuunteeda kala duduwan iyo funuunta luuqada Carabiga ee kala duduwan ayaa maxadka lagu bartaa. Sidoo kale maxadka waxaa lagu bartaa maadooyinka maadiga ah ee iyaguna ardaygu lagama maarmaanka u ah, sida maalan Soomaaliga, xisaabta, Ingiliishta iyo waxa la midka ah. Halkaa markaynu joogno, maxadku waa macaahidda ama goobaha farakutiriska ah ee jamciyey shareecada Islaamka iyo mawaadka maadiga ah jamciyey weeye, si uu u soo saaro arday iyo dad mutakaamil ah oo bulshada markaa meel u geli kara oo dhinac walba ka dhisan. Maxadku sidoo kale ardayda wuxuu siiyaa tababaro iyo dowrooyin ka baxsan daraasada, isagoo markaa ay ka qaadanayaan dadka aqoon-yahanka ah sida culimmada waddanka iyo markaa waxa weeye aqoon-yahanka kale gobolkaynala jooga, dhakhaatiirta, iyagoo ardaydu ka qaata dowraad daruuri u ah noloshooda sida caafimaadka oo kale, iscaafaat alawaliya, dowrooyin ku saabsan mahaarooyinka ardayda kor loogu qaadayo. Maxadku walaalayaal wuxuu shaqeeyaa saddex waqti oo kala ah: gelinka hore laga bilaabo 7da subaxnimo, laga bilaabo 7da subaxnimo ilaa iyo markaa waxa weeye 9-ka iyo barhka habeennimo maxadkuu shaqeeyaa. Gelinka hore waxaa dhigta arday inamo iyo hablaba isugu jira, oo waxyaaluhu sanadka soo kordhaya ay ka mid tahay markii hore inamaday dhigan jiray, laakiin hablana inuu sanadka uu ku daray. Gelinka dambena waxaa dhigta hablaha, habeenkiina waxaa dhigta inamada. Maxadka waxaa dhigta hadda arday gaadhaysa 450 arday. Maxadka waxaa ka howlgala ilaa 16 macallin oo ka mid ah howlwadeennada iyo macallimiinta kala duduwan ee maxadka shiftiyadiisa kala duduwan ka howlgala. Intaa haddaan kaga gudbo warbixinta maxadka, waxaan u soo gudbayaa maxadku waxa uu xidhiidh la leeyahay dhow oo aad iyo aad u fiican dhammaan bulshada reer Somaliland. Waxaa ka mid a cidda uu la leeyahay xidhiidhka wanaagsan Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo maxadku hoos tago, maadaama uu yahay goob tacliimiya, taas oo aanu maanta idinku bishaaraynayno in markaa waxa weeye wasaaraddu maxadkani uu yahay maxadka, siday noo sheegeen howlwadannada wasaaraddu, intuu min gobol ka bilaabay ilaa heer qaran si rasmiya u maray dariiqii saxda ahaa Shahaadooyinka maanta ardaydaannu guddoonsiinaynaana ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada tasdiiqeedii oo guddoomiye Daawuud saxeexiisii ayaa ku xardhan. Maxadku waxa uu xidhiidh la leeyahay aad iyo aad u qoto dheer waalidiinta qiimaha badan ee maantana soo hor nala jooga, oo aad iyo aad ay isugu xidhan yihiin maxadka, si markaa arday tayaysan oo dhisan ay u soo saaraan. Waxaannu leenahay waalidka xidhiidh joogto ah oo aan kala go'in. Taasina goob tacliimiya waa lagama maarmaan inay markaa waalidka iyo maamulka iyo macallimiintu ay taladoodu midaysan tahay oo isu kaashadaan hawsha muhiimka ah. Waa kii lahaa abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Abshir Bacadle: macallinka iyo waalidku waa inay tala mideeyaan, ismoogaanshahooda ardayga maqana joogeeya. Marka waalidka waxaannu leenahay aad iyo aad baanu waalidka ugu mahad celinaynaa. Annaguna haddaannu nahay maxadka Fatxiya howlwadeennadiisa, waxaannu rajaynaynaa waajibkii iyo mas-uuliyaddii aannu idinka qaadnay inaannu wax badan ka kordhinnay, meel fiicanna aannu soo gaadhnay, heer maanta aad ku faraxdaan carruurtiinnii oo aqoon-yahana oo qalin jebinaysa oo xufaada oo markaa culamo ah ay maanta idin hor joogaan. Jasaakum Allahu khayran. Wuxuu maxadku xidhiidh fiican la leeyahay malcaamadaha iyo macallimiinta qur'aanka ee gobolka Togdheer. Malcaamaduhu, saad la socotaan, waa meesha maxadka waraabisa ee ardaydu ay uga yimaadaan ee maxadku markaa uu ku tiirsan yahay. Markaa ardaydan macallimiintii wax soo bartay ee qur'aanka soo xifdisiisay ee higaadda soo bartay ee gacanta u soo qabatay ee la soo kifaaxday, iyaguna aad iyo aad baannu isugu xidhannahay, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. In badanoo maanta ka midii way joogaan oo halkaasay ka soo jeedaan, in kalena maanta intanaa nadiifka ahoo way maqan yihiin. Waxaanu leenahay macallimiinta qur-aanka Allah idin barakeeyo, aad iyo aad u mahadsantihiin wada shaqaynta qiimaha badan ee nala leedihiin. Annaguna insha Allahu tacaala tacabkiinnii wax weyn baanu ku sii darray, halkaad doonayseen baanu soo gaarsiinay. Jazaakum Allahu khayra jazaa, Allah idin abaariyo. Wuxuu maxadku xidhiidh aad u fiican la leeyahay jaamacadaha gobolka, gaar ahaan jaamacadaha kuuliyaadka shareecada, luqada carabiga, tarbiyadda iyo markaa kuuliyadaha xidhiidhka lele maxadka. Dhammaan jaamacadaha gobolka maxadku xidhiidh wanaagsan buu la leeyahay. Waxaanaad ogsoon tihiin jaamacaduhu, maxadku waa meelaha jaamacadaha waraabiya ee ardayda jaamacadaha gala maxadaday ka soo baxaan. Jaamacaduun maxadada waa waraabiyaanoo macallimiinta maxadada dhigaana jaamacadahay ka soo baxaan. Marka way isku xidhannahayoo jaamacadahana aad baannu isugu xidhannahay. Iyagana waxaanu leenahay aad iyo aad buu mahadsan tihiin, xidhiidh aad u fiicanna waa naga dhexeeya. Waana kuwaannu maanta ardayda halkaa soo jeeda ee qalin beddelanaysa ee qiimaha badan ee aannu ku soo tacabnay ee aannu ku wareejinayno ee aannu leenahay xadhiggiisa qaba aadni kale kuma xurmeeyeene. Waa rag carbisan iyo hablo carbisan aanu rajaynayno halkaa maanta ay soo gaadheen inay jaamacadu insha Allahu tacaala uga sii wadi doonaan. Waxaa maxadka sidoo kale uu la leeyahay xidhiidh dhammaanba bulshada, sida culimmada, oo culimmada ugu waaweyn ee dalku maxadka way yimaadaan. Ardayda waxay u jeediyaan dowrooyin bay u qabtaan, waxa weeye nasaa'ix bay u jeediyaan. Sidoo kale ganacsatada, bahda iclaanka iyo warbaahinta oo haddeerba xafladdeena duubaya, dhammaan bulshada oo dhan xidhiidh aad u wanaagsan baa naga dhexeeya. Aad iyo aadna waannu ugu mahad celinaynaa hawshaa muhiimka ee culayskaa leh ee ay nagala shaqeeyeen. Waxaan doonayaa maxadku sanadka muxuu soo kordhinayaa? Maxaa sanadka maxadku u qorshaysan inuu soo kordhiyo? Maxadulfatxi saad uga barateen sanad walba barnaamijyo cusub iyo waxyaalo cusub oo xiisale inuu soo kordhiyo. Waxyaalaha sanadka noo qorshaysa waxaa ka mid ah horta hawshii hore inaannu sii laba jibbaarno ee khayrka ahayd ina looga bartay insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah waxyaalahan soo kordhinay inaannu gelinka hore oo inama sooco ahaa qayb habla'a ku darray, si hablaha kuwa gelinka hore jaaniska haya ee gelinka dambe ay ku adag tahay iyaguna ay waqti u helaan. Waxyaalahaanu soo kordhinay waxaa ka mid ah in maxadku sanadka bilaabay qaybtii icdaadiga ama dugsiga dhexe inuu maxadku bilaabay oo sanadka iyadana la dhaqangeliyey. Waxyaalaha cusub bay ka mid tahay. Waxaa maxadka u qorshaysan inuu maxadku, maadaama magaaladu ay ballaadhan tahay, waxa weeye codsiyo badanina noo imanayaan, inaannu si dadka loo haqabtiro Faracyo uga furno xaafadaha magaalada ee kala duduwan. Waa qorshayaasha insha Allahu noo qorshaysan bay ka mid tahay. Intaa haddaan maxadka kaga gudbo, waxaan warbixin kooban ka bixinayaa ardaydan maanta qalin bedelanaysa, hablahan qiimaha badan iyo inamadan qiimaha badan. Bal maxay yihiin ardaydani? Ardayda maanta qalin bedelinaysaa waa dafcaddii ama qaybtii saddexaad ee maxadka ka qalin bedelata weeye. Tiradoodu waa 68 arday weeye. 23 waa hablo, 45na inama weeye. Waxay halkaa ka noqonayaan dafcadii ugu badnayd ee maxadka ka qalin jebisa. Sanadkii dafcadii koowaad waxay ahayd 20 arday, dafcadii labaadna waxay ahayd 36 arday, dafcadii saddexaad oo maanta ahina waa 68. Marka waxaad arkaysaa sanadba sanad ka dambaysa maxadku wuu sii laba jibaarmayayo, korokac buu samaynayaa. Insha Allahu sanadka dambena intaa in ka badan baynu isugu iman doonnaa biidni Illaahi tacaala. Ardaydan waa arday dhisan weeye, waa arday juhdi badan la soo geliyey, waa arday u carbisan cilmi ahaan u carbisan. Waxay qaateen kutub aad u fara badan iyo mutuun waaweyn ayay xifdiyeen raggan iyo hablahani hor jooga ay hayaan. Waxay qaateen dowrooyin ilaa 15 dowro gaadhaya oo lagu tababaray siday wax u kororsan lahaayeen ee jaamacadaha ehel ugu noqon lahaayeen, ama ay wax u faa'iidaysan lahaayeen, ama iyaga laftoodu cilmigay xambaarsan yihiin ay u gudbin lahaayeen, sida duruqa tadriiska iyo qaabka wax loo dhigo, ee manaahijulbaxsiga, sida qofku wax u baadho, kombyuutarka iyo xaasuubka. Waxa weeye waxyaalo badan, dowrooyin badan oo tababara ama daraas ahaanba ay u qaateen oo fara badan bay qaateen xagga aqoon ahaan. Waxay u carbisan yihiin ardaydani xagga oo u diyaarsan yihiin qaabkii iyo bulshada inay markaa waxa weeye ka qayb qaataan arrimaha bulshada. Waxay qabtaan, waxaa ku jira rag khudaba ah, waxaa ku jira macallimiin, waxaa ku jira dad markaa leh hibooyin gaar ah, hibooyin gaara le baa ku jira. Haddaan tusaale soo qaato, ninka halkaas soo fadhiya Cabdiqani Siciid Maxamuud baa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynuu baryay inuu laxaadkiisa u soo celiyo. Waxa weeye afartaa sanoba wuu la soo jiifay. Waa abwaan, waa xaafidulqur'aan, waana ardayda ugu fiicfiican ee maxadka sanadka qalin jebinaysa. Dadaalkiisa iyo ardayda dadaalkeeda, isagoo markaa weliba naafa ah, ayuu tusaale u yahay. Ilaahay waxaynu maanta u baryaynaa, aamiin dhaha, inuu laxaadkiisa u soo celiyo oo isagoo cagihiisa ku taagan aynu aragno. Jasaakum Allahu khayr. Ardaydani waxay ka qayb qaataan arrimaha bulshada saan soo sheegay. Cusbitaalladay booqdaan, dadweynaha ayay wacyigelin ku sameeyaan. Iyaga laftigoodu waxa ay leeyihiin barnaamijyo ay maxadkana ku taageeraan, iyaguna isku taageeraan. Barnaamijkeeda waxqabad bay leeyihiin oo dhammaan ardayda maxadku ay ka qaba qaabato, dafcad waliba markay baxayso wax ku sii kordhiso, oo sanadka maxadka waxa weeye xafiisyada iyagaa soo bandhigi doonee. Iyagaa xafiisyadii maxadka iyagaa qalabeeyey, dafcaddan madka baxaysa iyagaa qalabeeyey, dafcadii ka horreeyeyna iyaguna sidaasi lamida bay ahayn xilligoodii. Marka waa arday u carbisan waxa weeye bulshadooda inay kala qayb qaataan dhibaatooyinka jira, inay wax ka khafiifiyaan, ama u tababaran siday markaa wanaagga uga shaqayn lahaayeen.